Anaa ku celiyey, waa wacay. Markaasaan dhahay, "Dayax iyo wara see tahaa?" Kashka laba mid soo galuu yidhi, "Saaxiib." Markaasaan waxaan dhahay, "Haye saaxiib." Markaasuu wuxuu yidhi, "Kashkow, ma tiimkaasaa tahay mise tiimkayga?" Sidee asagoo sheeganayo magac fanaanin, nin ilbaxnimo sheeganayo, maanta garaadkiis u geli karaa Cabdulaahi Kashkow ama tiimkaas ama tiimkayga? Jawaabtaan siyaan kuu sheegaa, wallaahi inaanan qof iska gadaynin oo ugu bilaahi uga tallaahi. Dayax mi maqlayaan dhahaa, Marwaan aan dhahay, waa nin walaalkay, ixtiraam ayaan kula joogaa. Siduu ii ixtiraamaa u ixtiraamaa, adigana nin walaalkaygaa tahay, waa ku ixtiraamaa, adna waa ixtiraamtaa. Laakiin ka Kashka ahaan soo maahanaan dhahaa, aniga tiimkaasna waa ahay, tiimkaanana waa ahay. Haddaa i leedahay halkaas raac, saaxib macaane, wallahi er kale ma dhin, niyahow waa ku.
Dhallinyaradii TikTokleyda ahayd iyo Dayax Dalnuurshe maxaa kala qabsaday? Maxay tahay xilligani dhallinyarada block-ga uu wada saaray ee TikToka ka wada qaylinayo? Ayaan rabaa halkani inaan kugula wadaago. Sida horudhaca muuqaalka aad kusoo aragteenba, Kashka ayaa waxa uu sameeyey in uu markaasi soo aflagaadeeyo ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Ninkii Cabdulaahi Kashka ahaa oo Dayax Dalnuurshe markaasi ku dhooqoystay oo si fiican u soocayay ayaan rabaa waxa uu Dayax Dalnuurshe ka yidhi in aan halkani kugula wadaago. Balse marka hore waxaynu kaa codsanaynaa inaad channelkan subscribe tiraahdo haddii aad ku cusub tahay, muuqaalkanina aad like saarto. Maxay tahay sababta Dayax Dalnuurshe ay uga soo wada horjeesteen dhalinyaradii TikTokarada ahaa ee markaasi saaxiibada ay ahaayeen? Dhammaantood block ayuu ku wada qabtay. Maxay tahay sababta? Bal Kashka markii block la saaray muxuu sameeyey? Ila daawo muuqaalkiisa hal mar.
Cabdulaahi Kashka muuqaalkan uu soo dhigay wuxuu galay hal dembi, hadduusan ka toobad keeninna oo Ilaahay oogu caroonayo.
Munaafiqan muuqaal ahaan u eg ragga, halka uu leeyahay dhaqanka dumarka.
Waxaa kaa codsanayaa, haddii fariintan ay ku soo gaartay, iga gaarsii walaalkaaga si arrintaani oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oogu toobad keeno. Wallaahi alcadiim, fariintaani uma soo qaadanayo inaan ninka walaalkayga ah ku ceebeeyo ama ninka walaalkayga ah aan views ku raadsado, balse waxaan u soo qaadanayaa waxay tahay khalad uu galay walaalkayga inaan ooga nasteexeeyo. Ninkaasi muuqaalka uu soo qaatay nin kale ay ishaayaan, inaan ka dhex gal marow arrintaas, laakiin waxaan rabaa dembiga oo meeshaas ka galay maxay tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii qof muslim ah ku tilmaamaa kaafir ama munaafaq, haddana qofkaasi uusan munaafaq ama kaafir ahayn oo muslim yahay, munaafaqnimadaasi ama gaalnimadaasi waxay ku soo laabanaysaa qofka dhahay hadalkaasi. Saa darteeda walaalkayga, halkaas waxaad ka tiraahday inaad ninkaasi munaafiq ku tilmaantay. Hadalkaas aad soo qaadatay hadal iska caadi ah inaad u malaysaa laga yaabaa, laakiin dembi weyn ayaad ka dhexlaysaa. Dhallinyarteena intooda badanna erayadaasi waa isticmaalayaan. Arrinkaas Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa nooga digay. Marka waxaan rajaynayaa inaad xadiidkaasi maqashay oo insha Allahu tacaala aad dib ugu laaban doonto muuqaalkaaga.
Raggii oo dhan Cabdulaahi Kashkay taageersan yihiin, Dayax Dalnuurshane dumarkiiyaa taageer. Wixii dumar ahay Dayaxay taageersan yihiin. Macnaha legendskii magaalada Muqdisho iyo kuwii TikTok joogo dhanne Kashkay taageersan yihiin. Dagaalku wuxuu noqday marka dagaalkii faaraxyaasha iyo xaliimooyinka. Dagaalkaas waa dagaalkii faaraxyaasha iyo xaliimooyinka waaye. Okay, Dayax haddii dagaalka Cabdullaahi Kashka ugu booteynaya dhab ka taha, gare Allay taqaanaa mugta. Dagaalkaas hadday dhab ka taha oo Cabdullaahi Kashka oo Dayax Dalnuurshe dili karo, dee dhallinyaraa maalin walba cayso Muqdisho joogto. Hadda Kaynaana caynayay oo xal caynayay oo maalinta ku xigta caynayay oo maalinta kusoo xigta caynayay, ma waxa iska dhaho mase wuxuu is leeyahay Cabdullaahi Kashka waa gaadsan, Kaynaanna waa nin Habar Gidir oo ceera? Saas miya? Qabyaalada ku jirta miya arrinta? Arrinta qabyaalada ku jirta sax midaa, laakiin idii caddaynaya, Muqdisho markii la yidhahdo, magaalada Muqdisho nin Cabdullaahi Kashka kaga awood badan ma jiro. Systemka dooliga ee magaalada Muqdisho ka dhisan, Cabdullaahi Kashka wuxuu ku leeyahay awoodda uu ku leeyahay taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir mid lamid uu ku leeyahay. Waxba loogama cuni karo Muqdisho, wax loogama qaadi karo. Macnaha laba nin oo raga Oo isku bootaysay oo wax istiri oo afka ka hadashay noqda, afkiina ka hadla, arrintiina TikTok ha dhaafina. Waa talaan siinaya labadooda, talaan siinaya laba nin oo TikTok wax isku dhahday oo ku kaftamay oo mataqaanaa meeshaan wax isku dhahda noqda. Hadday tagta anaa kaa awood badan iyo anaa kaa awood badan, baashana qabiil aan ay tagto, Kashka meeshaa nin kaga awood badan ma jirto. Anaa haddiida leh magaalada Muqdisho Kashka nin kaga awood badan oo caana oo faamoosa wallahi ma jirto. Nin kasto oo xil dowladeed haay maanta Kashka way is yaqaanaan. Maxaa laga cunaa marka? Ninna qabiiloo ku tashanaa, wuxuu is leeyahay anoo nin noocaasa, ninna ninnimadiisa ku tashanaa. Labada nin oo isdagaalay macnaha waa kuwaas. Ninna qabiiloo ku tashanaa, ninna raganimadiisa ku tashanaa ee asaga wuxuu Muqdisho ka yahay. Kashka marka raggii oo dhanaa Kashka garab taagan, kii kalena dumarkii o dhanaa garab taagan. Dumarka ilaa goormay marka difaac ku jiri karaan? Dee intay allaasayaan waay. Dumar oo dhan waa intay allaasayaan. Allaaska markay dhamaystaan way daalayaan, guryahooda kala aadayaan. Ragga laakiin ilaa goormay daafac ku jiri karaan? Ilaa goormaa Kashka anaga difaaci karnaa? Intuu u baahan yahay macnaha. Aniga sideeda ma munaafaqeeyo, wallaahi bilaahi tallahi munaafiq miye. Midaa idin sheegaya, labada nin ninkii qaldan ani waa sheegaya. Hadduu Kashka qaldanaa lahayn waa sheegi lahaa. Baasha TikTokay joogtaa, entertainmentay joogtaa, baashaalay joogtaa, TikTokaysa dhaafin. Hadday TikTok dhaafto, yaa xaninya lehay tegay, yaa xaninya leh bay tegaysaa. Kashka nin Muqdisho kaga xaninya badanna ma laha. Muqdisho nin Kashka kaga xaninya badan ma aha, nin dhudhuunta ma aha, nin 23da degmo degmaduu raba tigi karo waay, nin wuxuu raba samaysan karo waay, nin meel laga celiye ma aha, nin dadka gambada ma aha, nin rag la kaftama waay, nin ragga mataqaanaa banooni la dheelo waay, nin ragga meelay ku caweeyaan jooga waay. Maxaa laga cunaa marka? Wuxuu ugu baahan yahay awood. Edeb ha la yeesho marka. Xaniye xaniye baa sheegtiin, edeb ha la yeesho, edeb ha la yeelo, horaa loo socdo. Cunug comment soo qoray, hey, cunug comment soo qoray, cunug yaroo comment soo qoray wallahi cunug comment soo qoray inuu isku difaaci karin oo billah oo tallah, cunug yaroo comment soo qoray inuu isku difaaci karin.
Anaa ku celiyey, waa wacay. Markaasaan dhahay, "Dayax iyo wara see tahaa?" Kashka laba mid soo galuu yidhi, "Saaxiib." Markaasaan waxaan dhahay, "Haye saaxiib." Markaasuu wuxuu yidhi, "Kashkow, ma tiimkaasaa tahay mise tiimkayga?" Sidee asagoo sheeganayo magac fanaanin, nin ilbaxnimo sheeganayo, maanta garaadkiisa u geli karaa Cabdulaahi Kashkow ama tiimkaas ama tiimkayga? Jawaabtaan siyaan kuu sheegaa, wallaahi inaanan qof iska gadaynin oo ugu bilaahi uga tallaahi. Dayax mi maqlayaan dhahaa. Marwaan aan dhahay, waa nin walaalkay, ixtiraam ayaan kula joogaa, siduu ii ixtiraamaa u ixtiraamaa. Adigana nin walaalkaygaa tahay, waa ku ixtiraamaa, adna waa ixtiraamtaa. Laakiin ka Kashka ahaan soo maahanaan dhahaa, aniga tiimkaasna waa ahay, tiimkaanana waa ahay. Haddaa i leedahay halkaas raac, saaxib macaane, wallahi er kale ma dhin. Niyahow, waa ku salaamaa. Anoo hadlaaya aa taleefonka lagu dumiyaa, waxaa qoraal waxaa lii soo qoray "Thank you." Fiiri dhaqankaas, xataa gabdhaha yaryar kuma dhaqmaan. Tiimkay ani isoo raac ama tiimkaas raac, xataa gabdhaha yaryar kuma dhaqmaan waxaas. Sidee nin dhanoo sheeganayo magac caasimad sheeganayo uu kugu fiiri oo nin walaalkiis ula imaan karaa waxaas? Dayax, aniga maalintaasi ahayd maalinta aan kabaha kala qaadanay. Markaa runta kuu sheegayo, ma aragta anoo meel ka hadlaayo? Ma aragta anoo dhahayo Dayaxa intaas isdhahnay? Isma dhihin, afkaygaan ka qabsaday.
Waayahay, Kashkow.
Arka wax yar, saaxiib, anaa ku siinaya.
Ila hadla hal marika walaal, waa kaga baxayaaba. Eg Kashka walaal, dhegeyso. Horta waxaa la yidhi wadaadka cilmigiisa ha qaadan, camalkiisa ha qaadan, cilmigiisa qaadan. Ayaa waa fanaan Soomaaliyeed weeye. Shakhsiyadiisa wuxuu yahay cidna kuma taageerto. Waxaa lagu taageeraa waa fankiisa iyo talentigiisa iyo codkiisa iyo bulshada saameynta ku dhex leeyahay.
Adiga Inkaadi, inkaadi.
Beenaa sheegtay, beenaa sheegtay. Qofaa shaksiyadiisa ku qaadan weysay.
Inkaadi
Aniga fankiisa xaga gale shaksiyad, aniga asin dad walaalo saaxiib ahayn, shaksiyadiisa ayaa anfici weysay.
Ay, Kashka, ku
Wade waa iskaga dheeraana.
Horta ku socda, inkaadi adi taada.
Aye.
Intaa marka intaan dhaho, aniga waxaan aaminsanahay, eeg, qofka bini aadanka ah qofna block iskama saaro. Qofka Dayax Dalnuurshe uu blockta ku qabto waa qof munaafaqa, waa qof ka daba shaqeeyey, waa qof uu xun ku diidan yahay. Sababtoo ah dad fara badan oo waxaa jira caanka oo kale. Hadda wuxuu soo duubay ninka la yidhaahdo Marwan andhehe Ismaaciil Arka miyaa mise Marwan?
Maxaa u diidayo? Maxaa u diiday?
Inkaadi, ii kaadi de horta Ismaaciil Arku.
Kashkow, kashka anay sii saaxiib hal mar.
Kashka aan dhameey hadalka. Wuxuu soo duubay caanku, wuxuu soo duubay Ismaaciil Arka miyuu mise wuxuu ahaa Marwan, mid buu ahaa, ma xasuusto. Saaxiibana waa yihiin, blockna ma saarin. Marka haddii ay tahay hebel hebel baa la socotaa, block baan ku saaraya, wuxuu block saari lahaa caanka.
Mar hore saaray. Mar hore saaray, anaa ku xaqiijinayo.
Liicaataasu saaray. Waxaan aaminsanahay qofku blockta saaray waa nin uu wuxuun ku arkay. Waayo dee qofna
Okay, jaraal, okay, jaraal maqal marka, jaraal.
General waa dawaaye, orod.
Hal mar, hal mar, Kashka, kashka hal mar.
Orod. General mo Moorla shaqa kaa siinaynaaye. Wareegata generaalka oo nin fadhiye, nin fadhiye maaha.
Kashka, kashka.
Aye, aye, aye.
Hayga hal mar, hal mar, hal mar, jikaarta, jikaarta, hal mar. Soomaali Maxamedi, waxaa la rabaa moogtaa qofka haddaa uu qalad iyo saxba waa ku taageerayda hadday tahay, warniya waa saxantiinu taageernimadiina. Dayax qalad iyo saxba ku taageera, waana sababto hadda waxaas u sameeyo, maadaama uu qalad iyo saxa ku taageertiin wuxuu doono sameeyaa, macnaha ciduu ixtiraam ma jirto. Okay, Qays waa munaafiq, Kashka waa munaafiq, waaba qaadanabo iyo dhalinyaro kale oo caanka lagu saaray. Okay, muwadayariisi munaafaqad miya? Dayax iyo muwadayariisi maxaa isku keeni karo? Dayax iyo Xasan Yare maxaa isku keeni karo? Dayax iyo Good Geesi maxaa isku keeni karo?
What?
Waxaa la rabaa fikir moogta, waxaa qofka biniaadam fikir la rabaa. Dayax iyo caanka maxaa sugo aad muud gale.
Block saa tirisaan hadduu doono.
Warniyo, adi muud galde, maanta ma hadlays, kaama soo dhexgelin.
Maya.
Qayso.
Hadda waxaa leeyahay Mudayara weeye, Mudayara hadduu doono block.
Qayso, ma adiga siisana meel xun ku ridaaye maysiis.
Maya.
War maanta ma soo hadleen.
Maya, Qaysow, inaad irde Mudayara iyo
Muud naga gal saaxib, haddaa ninka difaacaysan iyo waa ku siin 2 daqiiqa difaacaysa, muud naga gal.
Aniga si general oo hadlaa, Qayso.
Hal mar ku siin, hal mar ku siin, dhamaysto. Fiiri, waxaa la rabaa mugta dhalinyaradaas, ciyaalkaas yararkaa ee qaangaarin ee aydii sheegayo, xaflad lagu dhigaya iled oo Marwaanhay tageen, saasaa blockta loo saaray. Waxaa la rabaa mugta, waxaa la yidhahdaa rag iska celis alla kacabsi meel lama wada galaan. Maanta waayaa maanta dad waa weyn oo ku jira dee hala soo wici lahaa, maxaa qaldan?
Dhammaan salaamantiin meel walbaa joogtaan asxaabteyda. Waxa waaye subax Arbaco wanaagsan. Arrin foolxun badana xalaytoo la dhacday oo Kashka uu sameeyey, aad iyo aad u aflagaadooday, waa caytamay. Kaftanna maa waxaas BBC barnaamijka caanka dadka kaftanka kusoo qaato. Heesaan u qaadaynaa oo habi, aniga habi aan matala oo Kashka hees u qaadaa. Kashka waxa waaye mamarsiyu ka dhiganayay ninkan block isaaray iyo been waaye, meel usoo maro waaye. Marka waxa waaye waxaan rabaa sirta gadaha gadaashiisa aan rabaa inaan idin sheego, sir badan aan idin soo wadaa. Kashka muxuu u caayay, u aflagaadeeyey Dayax? Waxa waaye habi darteeda waaye. Soomaali silfataa la rabaa. Waxa waaye mataqaanaa ninkan wuxuu ku sheegay xalitool, sida ogtihiin, Kashka intuu noo joogo media waa marka ugu horreyso aflagaado aad aad un geysta waaye. Kalab Ilaahay u sujuudinuu yidhi 7 sano, waxa waaye dembi waaye. Qodob kaas number one dembi waaye. Soomaaliya dembi waaye, qofka maxkamadda waa la kori kartaa. Talabaad waxa waaye qofka ganacsigiisa inaad qalaas ku samayso. Muxubo Morla waxay tahay mala, waxa waaye qof Muxubo Morla iska leh wax ma hogaami karo oo dad ma hogaami karo. Taasna waxa waaye ganacsigiisa qofkan aad mataqaanaa aad meel oga dhacday. Labadaas qofka dembi maxkamadda waa la kori kartaa oo waxa waaye qofkan waa lagu xukumaa, magdhan waa lagaga qaadaa. Waxa waaye taas waay. Laakiin qofka qasqasoo ismaryaa iyo waxa waaye Dayax waxa waaye laga roono waaye iyo Dayax waxa waaye nin qurux badan markuu arko quruxlo waa tahay, waxa waaye mataqaana waa ka hele uu dhahaa iyo waxaasoo dhan waa dhihi kartaa. Qofkan waa ku dhibsaday bisaa lagu dhahaa, dembi maahan. Afkaa lagaaga sheegaa booliiska hadduu dacwoodo lacalla, waxa leeyahay qofkan waa ku dhibsaday. Laakiin labadaas dembi waay oo ku kacay Kashka, uu ku kacay aad aad ugu gafay ninkan walaalkiisa. Waxa waaye kalab maxaa waaye? Waa ey waay, macnaha ey oo Ilaah u sujuudin waay. Adig malaa'ig maa tahay adiga Kashkow? Adig malaa'ig maa tahay? Su-aashaas kama jawaabi kara Kashka hadda. Kaftan maaha. Ey kalab aan Ilaah u sujuudin kaftan marnaba ma geli karto, kaftan ma noqon karto.
Dembi aad iyo aad u weyn waay. Marka waxa waaye waa fogaaday, aad iyo aad u fogaaday Kashka xalitoole. Qof walbana ha soo daawada haddaa been sheegay. Muxuu ku keena marka naceebkan heerkan? Muxuu ula gaaray Kashka? Hadda rabaa in ay faafayo. Marka aniga hadda heesaan qaadaa, marka sida dadka ii fahma, marka oo Happy aan matalaa, macnaha jiradaan jeceele waaye, haye hala jiifine soo joogso. Kashka Afbaqaar, jiradaan jeceele waaye, haye hala jiifine soo joogso, jab isoo dhehayse ninkii jiri hayse yaa jooge ahe, jab isoo dhehayse ninkii saan iga dhiga xoolahan baxsaday ayaa jooge ahe, siis u joogsaday waa ujeedaaye ahe, the king of Dayax siis iisoo fiirihaayo. Kashka Afbaqaarow waa ujeedaaye ahe. Walaalayaal, Kashka wuxuu caaytamay uu u caayay Dayax waxa waaye kalab iyo waxaas uu ku sheegay. Haddaba inaan faahfaahiyo, Kashka weligiis waa jeclaa Happy, weligiis waa jeclaa. Waxa waaye mataqaanaa Sumay Qurux oo eeday jiray oo dadka dhihi jiray Sumay Qurux ay igu dirtay, Happy igu dirtay. Dad badan oo sheegi jiray, dhihi jiray waa la igu diray, gabdho badan igu diray, Zihaam Tanla igu direen, dad badan igu direen u dhihi jiray. Dad badan waa ogyihiin gabdhahaas u eeday jiray, macnaha waxa waaye Happy igu diraan. Laakiin wax kalena maana, waxa waaye Kashka waa shiid waay, weligiisna shiid waa ahaa. Waxa waaye mataqaanaa waxaana soo canbixisay Shaadiyo Sharaf, sida ogtihiin, mataqaanaa uu raaci jiray, body car uu ahaa, $80, $50 iska sii jirtay. Kadib madiyu soo galgalay, wixii uu isku soo dabritay, ilaa hadda waxaan ku dhahay ficiisa horumaray gaareen. Ninkaana wuxuu rabaa inuu isku mid iska dhigo. Ninkaana wuxuu leeyahay munaafiq waay, ninkaana wuxuu leeyahay kalab waay. Macnaha nin oo maanta hantile waay oo waxa waay ganacsile waay, nin Muqdisho ilaa iyo Yurub, waxaan sheegay Africa ilaa Carabta dhan ay u xiran tahay waay, Dayax u xiran tahay waay. Nin maanta ku xisaabtamo waaye bishii 10,000, $20,000 nin ay soo gasho waay. Nin waxa waaye aabbo waay, mataqaanaa gabadha u joogto. Nin waxa waaye mataqaanaa Soomaalida aad aad u yaqaanaa waay. Nin fanaan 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 ah waay. Ninkuu rabo inuu asaga ka saraysiiyo. Who you are? Horta adiyaa tahay. Marka Cabdullaahi waa nin aan naqaano, gaadsan waaye, cid ahaan hataa ninka waa kaa landheersan yahay. Ninka loo bogo waaye, Muqdisho dadka u xiran tahay waa ilaa Kismaayo, dekada Kismaayo ilaa Muqdisho ay u xiran tahay, ganacsi waa weyn ay loo boga leeyihiin. Qabiil ahaanna waxa waaye waa kaa hanti badan yahay, fiiri. Shaqsinimane daahir ahaanne waa kaa gobsan, waana kaa hanti badan yahay, fiiri. Macnaha laba dhinac uu kaaga landheersan yahay. Qabiil ahaan waa kaa landheersan yahay oo adiga gaadsan bacdlaha iska taagantihiin, shid atiin waxa haystiin ma laha. Kash korta nin noocaas waay. Gabadhaanu jeclaa, shid wax ma haysto. Hadda lacagaa loo aruuriyey markuu Masar aadayo oo jilibka usoo samaysanay, ninkaan usoo fadhiisana aflagaadiina. Horta Kashka nin noocaas waaye, gabadhaanu jeclaa waa heli waaye. Markay kala hareen Luusina, markay kala hareen, waxa waaye uu xer shukaansaday. Hadda intuu hadda Masar markuu aadayay iyo markuu xer shukaansaday, waxa waaye mataqaanaa Dayax wuxuu dhahay ninkan wuxuu waxba ma haysto ninkan. Ninkan maxaa yeelay Happy Dayax saaxiibo waay, dad aad isugu dhow waay, dad aad aad isugu dhow waay. Sidaa ujeediina waxa waaye booska waxay u buuxisay, Allah u naxariistay marxuumadda gabadha, macnaha Hodan. Hodan markay Happy la joogto waxay dareemay hooyanimay dareemaysaa. Dayax meeshaasoo gabadhan uu aad iyo aad u dhaqaalaya, macnaha Dayax gacantiisa midigta waay. Qofkaan ogeyn maanta ogaada, Happy gacantiisa midigta waay, lagama maro Dayax, lagama maro. Hadday nin shukaansanayso iyo hadday nin rabto Dayax, you have to know inuu ogaado waay. Afbal Afbaqaarow, adiga ha ka xumaan walaalow, ha ka xumaanin. Ha Dayax maxaa ugu maseersan tahay? Happy Dayaxay jeceshahay, asaga Dayax weli go'aan ma gaarin. Gabadhan wuxuu u arkaa wax walba waa siiya, waxay rabto waa siiya, very close waay. Ilaan ku dhash fiirsada, waxa waaye aroos waay. Sawirka si fiican u fiiriye, body language-ka Dayax fiiri, body language-ka fiiri, Happy body language-keedana fiiri. Qof ku dhex jira mataqaana Zihaam waay, labadoo Zihaam u jeedaan se isku fiirinaya, fiiri. Dad saase waxaa rabtaa Kashka inaad aad ka qaado. Ninkan gabadha xooluu geli, ninkan Happy waa aragtay hadda model waay, model waa aragtay si u qurux badan tahay, markino miisaanka laga riday, wax walba xoolo kasta Dayax ku bixiy. Dayax nin xoolihiisa waxaa rabtaa inaad beenbeen aa ku cunto adoo shiid eh aa leedahay kalab waay, ma dukado, munaafiq waay. Kashka ani waxaan kula talaa inta maxkamadda la kori lahaa ninkaan raaligelin siiy, walaalkaa waaye, waa u gafta, raaligelin siiy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.